Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa gacanta ku soo dhigtay Zakariya Kamaal Suufi Abasheekh Zaki oo la sheegay in uu ahaa shaqsigii ugu muhiimsanaa ee kooxda Shabaab ugu soo iibin jiray dalka dibadiisa hubka iyo waxyaabaha qaraxyada laga sameeyo ee lagu dhibaateyn jiray in muddo ah shacabka Soomaaliyeed. 28 sano jirkan Soomaaliga ah ayaa waxaa in muddo ahba dabagal ku haysay Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka Soomaaliyeed ee magaceeda loo soo gaabiyo NISA, waxaana ugu dambeyntii suurtagal noqotay in hay'addu ay gacanta ku soo dhigto xilli uu qorsheynayay in uu si dhuumaaleysi ah ugu sii gudbo goobaha ay kooxda Shabaab kaga sii dhuumaaleysanayso gudaha dalka Soomaaliya. Zakariye waxa uu ahaa, sida la sheegay, maskaxdii ugu weyneed koox isku xiran oo dalka dibadiisa ka soo iibiyey saanad ciidan oo loo waday kooxda Shabaab, laguna soo dhex qariyey shixnado ganacsi, kuwaas oo bishii May ee sanadkan ay ciidanka hay'adda NISA ay ku qabteen dekedda iyo weliba garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Waxaana ninkan dhowaan loo gudbin doonaa, sida la sheegay, hay'adaha garsoorka dalka si loogu oogo dembigiisa. Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa muddooyinkii dambe waxa ay dadaallo xoogan ku bixinaysay beegsiga cid walba oo gacansaar muuqda iyo mid qarsoonba la leh kooxda Shabaab, kuna garab siinaysa dhibaateynta iyo weliba gumaadka shacabka Soomaaliyeed. Aamine Abiyan, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarisaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeenna ha keenina, ka daaya.